Kolley arrimaha siyaasadda waad ka warhaysaa, dhinaca sharcigana in badan baad aqoon u leedahay. Arrimahaasi siday kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada waqooyi, si hadalka uu yidhi, ay tahay in cudurdaar laga bixiyo. Marka hadalkiisaas ma habbooneyn sababo dhowra. Oo marka koowaad, wixii dhacay dhibaato ma ahayne, waxay ahayd wax qeexid caalami oo laisla yaqaano ka mid dhacay. Adduunka waxaa jira afar dembi loo yaqaano dembiyada caalamiga ah. Waxaa ka mid ah xasuuqa, dembi dagaal, dembiyada aadantinimada kasoo horjeeda iyo dembiga loo yaqaano gardarrada ama dembiga duulaanka dowlad kale dal kale ku qaado. Dhulka Somaliland oo beriga goboladii waqooyi ahaa waxaa ka dhacay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadantinimada. Adduunka o dhan baa caddeeyey. Human Rights Watch baa warbixin ka soo saartay, Amnesty International baa ka soo saartay, xogtii baa la hayaa, dhibanayaashii baa la hayaa. Maxkamadaha Maraykanka ku xukumay laba qof oo ka mid a dadkii dhibtaa geystay oo ogolaaday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd dembiye ka dhana aadantinimada iyo dembiye dagaal. Kolkaa in madaxweynuhu yidhahdo dhib baa ka dhacday waa gef bay ku tahay wixii halkaa dhacay. Waxay u dhigan tahay inuu dafirsan yahay wixii dhibaato halkaa ka dhacday. Marka isagii baa damage ama waxyeelo ka weyn wuxuu laga filayey inuu dhayo geystay. Waxay ahayd inuu qiro in dembiye dagaal ka dhaceen oo caalami ah. Waxay ahayd inuu ogolaado in maxkamad caalamiya las abuuro oo maxkamaddaa lasoo saaro ashkhaasta dunuubta gashay. Isla markaana waxay in dowladdiisa ka eriyo kuwa lagu tuhunsan yahay ama la og yahay inay dunuub caynkaas oo kala galeen.
Hadalka madaxweynaha Farmaajo waxaa kaloo ku jirtay in dadkii hubaysnaa ama qoryaha sitay laftarkooda loo baahan yahay raaligelin inay bixiyaan. Markaad eegto dadka ayuu uga jeeday?
Laba way noqon kartaa, maadaama aanu isagoo askari ahayn, waa noqon kartaa inuu ujeedo dadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa ee dadka laayay, waana noqon kartaa inuu jabadihii xoror dirarkaa ujeedo. Miday tahay muu kala cadaynin, laakiin waxaa ka cado madaxweynaha ka muuqatay inay wixii dhacay isaga la sahlanayd lana fududayd oo dhibaato yaroo sahlan oo dhacday ay ahayd. Taasina runtii waxay dhib weyn ku tahay dadkii dhibanayaasha ah oo qayb badan ka nool nool yihiin, dadkii la jirdilay, dadkii la dhaawacay, dadkii ehelkoodii iyagoo ah ka la laayay, la kufsaday, diyaaradaha lagu duqeeyey. Dhibaatadaas weyne ku dhacday wadamo badan adduunka ka dhacday. Dagaalka labaad adduunka ka dhacday Jarmalka, Ruwanday ka dhacday, Yugoslaviya ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, hadda Myanmar bay ka socotaa, oo dunuub adduunka o dhan isla yaqaanaa. Marka madaxweyne haddaanu dunuubtaa qiraynin oo ogolaanayn inuu dafirsan yahay, inuu dadka kusii xoqoxoqo ku celceliyo wax ka karaamo dhowba ayaan ka filayay runtii anigu.
Dhinaca kale waxaa jiray kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu ka bedeli karaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya?
Wadahadallada Somaliland Somalia muddo dheer hakad bay ku jireen. Labada madaxweyne kulmi waayena fur ay u ahayd. Marka kulankoodu waa noqon karaa barbilow cusub oo in wadahadal sii socda. Waxayse ku xidhan tahay wadahadalkoodaasoo la sheegay inuu ahaa mid aad u kooban, waxay isla afkarteen. Haddii isku soo dhowaansha dhacay, waa laga yaabaa inay wax sii socdaan. Haddiise aan isku maaragtay labadooda isfaham aanay gaadhin markii shirka ku jireen, laga yaaba in wax ka bedesho. Marka mid ay tahayba, haddii la doonayo wadahadal laga eegiyo dhinaca wadahadalka, waa noqon kartaa tallaabo hore loo qaaday. Laakiinse haddaanay ahayn wax qorshaysan oo nuxur weyn aan laga hadlin, wax laga yaaba inaanay wax weyn bedelin. Marka sida loo saadaaliya waxay ku xidhan tahay sida labada madaxweyne u dhaqmaan wixii hadda ka dambeeya.
Way dhinaca sharciga marka laga eego, maxaa laga filayey madaxweynaha Soomaaliya inuu dhigo dhibaatadii ka dhacday Somaliland?
Wixii Somaliland ka dhacay magac bay leedahay, inuu magaceeda u isticmaalaa bay ahayd, inuu dembi caalami inay tahay qira ahayd, inay dembi dagaal ahayd inuu qiraabay ahayd, in dembi bini'aadamada ka soo horjeeda inuu qiraabay ahayd, inay dowlad ummaddu leedahay oo awooddeeda iyo lacagteeda iyo ciidankeeda isticmaalaysa inay shacab gaara intay bartilmaameedsato birta ka asashay inuu taa ogolaadaabay. Wax laga hadlaya ciidamo isdilay maaha. Jabhaddii iyo dowladdu waxay iska dili kareen way iska dileen. Cidina dowladdii kuma eedayn karto waxay jabhad ka dishay, sidaan jabhaddaba loogu eedayn karin waxay dowlad ka dishay. Laakiin dadka aan waxba galabsanayn magaalooyinka iska joogay la laayay, dadkii waxaa geystay maxkamadda lasoo taagaa loo baahay. Nooc cadaaladeed baa loo baahay. Dal walboo dagaal noocan oo kale ka dhacay cadaalad baa la helay. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay, maaho keliya kuwii sideetanaadkii la laayay ilaa hadda dembiyada dagaal ee socda iyo dadka shacabkaa dadka laynaya in maxkamadda lasoo taaga. Haddii dadkaasi la sahlan yihiin, madaxweynahan waxaan arkaa inaanu waajibkiisii shaqo aanu gudan oo u gabay.
Dadka inta badan arrimaha siyaasadda ka faaloodaa waxay idhahdaan xilligii madaxweynehu iska soo dhow, arrimahan ma laga yaabaa inuu ku gelayo kulanka iyo hadalkan ka soo yeedha arrimaha doorashada oo lala heday?
Horta waxaa iska cad sanadka u dambeeya ee madaxweyne kasta inaanu go'aano aad adag qaadan karin oo masiiriya. Marka in wadahadalka hadda dhacay inaanu natiijo weyn dhalaynin waa iska muuqataa. Waxaa sidoo kale muuqata bulshada caalamku muddadanba way labadooda dhinacba way ku cadaadinaysa inay wadahadalka galaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isaguna shaqo weyn ka haya Geeska Afrika laftiisu cadaadis buu waday. Marka uma arko inay tahay niyad sami ka timi madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan u arkaa in cadaadiskaas inay u yaraa hakadeen oo ay muujinayaan inay is hor fadhiisan karaan. Taasaa markaa dad badan u arkaan su'aal gelinayaan in natiijo weyn ka soo bixi karto.
Waxaa keenay in Itoobiya xilligan ku dhiirato inay isku keento madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo muddo 3 sana oo xilka hayay?
Abiy Axmed ilaa iyo intuu xilka yimiba dadaalo fara badan buu gobolka ka galay. Suudaan waxbuu ka qabtay, Koonfurta Suudaan shaquu ka hayaa, Eritrea oo la heshiiyey. Marka waa tii la siiyey Nobel Prize-ka. Marka waxay la tahay inuu dadaaladiisa doonayo inuu sii xoojiyo, sii wado. Laakiin dee xaaladaha Soomaalidu dadku waxay leeyihiin way ka kakan yihiin kuwa hore, oo wax arrin si sahlan loo eegi karo maaha.
Ugu dambeyntii, jawaab noocey ayaa laga filan karaa Somaliland, ama maxay tahay inay kaga jawaabto hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo yeedhay?
Horta hadalkaa quursiga ee dhimanayaasha quursiga kuwaa dowladda Somaliland waa inay iska fogeysaa oo diidaa. Wax ka sahlan in la qiro in dembi dagaal dhacay iyo dembi aadantimo ka soo jeeda dowladda Somaliland sinaba inay ku aqbasho maaha. Sinaba dowladda Somaliland inay ku aqbasho qof dembi galo la garanayo, dad laayo, Morgan ka mid yahay, inuu meelaha iska marmaro, maxkamadda soo taagi waayo oo Farmaajo Xamar la joogo, inay dowladdu aqbasho maaha. Waayo taasi maaha oo keliya dadkii dhibtu gaadhay in ay xanuun ku tahay, laakiin waxay taasi keenaysaa in laynta shacabka ay iska sii noqoto wax iska caadiyo, qof kastoo cid dilaabo is yidhaaho kulleba cidi maxkamad kuma soo taagayso. Marka dadku cadaalad bay u baahan yihiin, cadaaladuna waa in qofkii dembiga galay lasoo hortaaga.
Daawashadaadu waa muhiim meel kastoo aad joogta daawo.